أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السنة العاشرة، sanadkii 10aad ee hijriyada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa fiiha 37 xadathan, sanadkanna dhacdooyinka ugu muhiimsan waa 37, 37 dhacdo ayuu sheekhu ka soo hadal qaaday dhacdooyinka ugu muhiimsanaa. Qodobka ugu horeeya, fii rabiici alawal, bishii rabiici alawal ee mawliid, min hadihi asana, oo sannadan ka mid ah, kaanat waxaa ahaatay sariyatu Khaalidin, Khaalid sariyadiisii Ibnulwaliid radia allahu canhu, ilaa Bani Cabdilmadaan nimanka la yidhaahdo oo binajraan, meesha Najraan la yidhahdo deganaa. Sariyadan ayadaa ah Khaalid ibnu Waliid ayaa hogaaminay, nabigu u dhiibay sala allahu caleyh wasalam. Sanadkii sagaalaad iyo 10aadba in badan waxaan arkaynaa sarayaadka inay aad u fara badan yihiin iyo wufuud. Marka sarayaadkan la diraya inta badan waxay keenayaa inay ummadda muslimiinta aad u soo islaamaan oo maaragtay qaryo qaryo nabiga sala allahu caleyh wasalam uu aadiyey islaamnimada. Nimankan markay meeshaa tageen, Najraan waa meel Yaman ka mid a wakhtigaas iyada ah, laakiin hadda gobolkan asaga waa gobol hadda Sacuudiga xuduuddiisu hadda soo gala, gobol Najraan la yidhahdo caan ah weeye. Laakiin xilligaas magaalada Yaman ayaa lagu tirinay, waddankaas Yaman ayaa lagu tirinayay, laakiin hadda xuduuddiisa Sacuudiga ayuu soo galay, waana gobol magaciisa meeshan ayada. Niman deganaa marka ayuu Khaalid loo diray, nimankii islaamnimadu u bandhigay. Muddo dheer ka dambe haddana waa islaameen. Markay islaameen ayaga besa kuma ekaanin, haddana magaalooyinkii kale ee ayaga ku xigay ama qabaa'ilkii kale ayaga ku xigay, niman la yidhahdo wafdu Xaarith oo dib ka imaan doona ayuu sii maray, ayagana waa islaameen. Marka meelahaas u dhadhawaa oo dhanna waa soo mara Khaalid radia allahu canhu. Wa fii rabiici alawal, bishii rabiici alawal, min hadihi sanati, oo sannadan ka mid ah, jaa waxaa yimid wafdulxaarith, wafdiga Xaarith ayaa yimid, oo Xaarith ibnu Kacbin oo Khaalid raggu dadka uu soo maray ka mid ah, ilaa rasuul rasuulka ilahi bay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Wa fii Shacbaan, bishii Shacbaan, min hadihi sanati, sannadan ka mid ah, qadima waxaa soo galay Cadiy ibnu Xaatim Ataa'iy, ninkii la odhan jiray Cadiy ibnu Xaatim Ataa'i oo qolada reer Taa'i, calaa rasuuli rasuulka ilahi buu u soo galay isagoo maaragtay islaamnimo doonaya. Fa aslama, isagana wuu islaamay. Cadiy ibnu Xaatimkan waxaa dhalay ninkii la odhan jiray Xaatim Ataa'i ayaa dhalay, oo dadkii Carab ugu deeqsisanaa ah, ninkii maarata ugu horreeyey ah Xaatimu Taa'igaas, inkastoo nabiga sala allahu alay wasalam uu sheegay inuu ahlu naar yahay ninka asaga, laakiin markii min jihati alfakhri la yidhaahdo ama siimada wanaagsan ee dhanka deeqda ayuu ninkaas caan ku ahaa. Wiilkiisa waxaan soo sheegnay horay sanadii sagaalaad gabar asaga uu dhalay Xaatimkaas in wafdigii maaragtay sariyaadkii qaybo ka mid inta loo diray in la keenay gabadhiis, oo gabadhiisana nabiga sala alla alay slam intuu karaameeyey uu iska sii daayay. Gabadhiisibaa marka ninkan asaga ah raadisay oo la dhalatay isaga, isagoo muslima ayaa iyada keentay radia allahu canhu. Ninkan marka waa islaamay, nabiga sala allahu calayhi wasalam waa la dooday in badan buu nabiga sal lla slam xujaj u laqinay ninkan asaga, ninka qoomkiisa madaxda u ahna waa ahaa. Aayaddan markay soo degtay, aayad buu akhriyay, markaasuu ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, kuwa ayaga culammada u ahaa iyo maaragtay kuwa qaysaska ah ayay waxay ka dhigteen arbaaban min duuni illah, rabbiyo ilaahay ka sokeeyey. Markaasuu yidhi rasuulka ilaahayow, annagu rabbiyo kamaana dhiganin, kiristaanka iyo maaragtay nasaaradana waan haystay, wax aan annagoo nimankaas ka midoona caabudnayna ma laha. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, soo waxay idiin xalilaana miina xalashan jirin, waxay idinka xarimaanna soo miina diidi jirin? Haa, una nimankan maaragtay qaysaska ah ee kiniisadaha joogo oo matalaya diintan nasaarada ah ama diinta kiristanka matalaya, ayagaa wax xalila, ayagaana wax xarima. Marka Soo waxay idin xalilaanna mina qaadan jirin, waxay idinka xarimaanna mina diidi jirin? Haa, rasuulka Ilaahay. Haddii midda la sheegayo la leeyahay Ilaahay sukadiisaad caabudeen waa middaas buu nabigu yidhi sala Allah alay slam. Sababtoo ah diintii bay bedeleen, diinta dhammayd bay bedeleen. Oo nimanka meeshay maanta ku xumaadeen waa sidaas ayada. Labadan hadda diimadoo maanta ee le diin baan haysanay ku haya, nimankan maaragtay Yuhuudda ah iyo nimankan Nasaarada abo, labadaba diintooda waa bedeleen. Laakiin hadda annaga waxyaabahan ku doodayna waxaa ka mid ah, haddaan muslimiinnahay, diintii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam een haysanno, kitaabkii Qur-aanka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu caleyh wasalam sidiisiibuu baaqi u yahay. Aayad kasta oo aayadda Qur-aanka ka mid ah kitaabka Qur-aanka ku yaallo, akthar min 200 oo saxaabi baa Nebi Maxamed ka warisay sala Allah alay slam, sanadkooda loo helaya inay aayaddaas iyo meesha kusoo degtay. Kitaabka Qur-aanka marka waa dhammaystiran yahay. Nabigu lagu soo dejiyeyna carabi buu ahaa, kitaabka Qur-aankana waa carabi, bilisaani carabiyin mubiin. War adinku waxaad keentaan baa laga kari waaya nimankan. Nebi Muuse calayhi salaam kitaabkiisa Towraad buu ahaa, luuqaduu maarata loogu soo dejiyeyna waa isla luuqadiisa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam kitaabkiisa Injiil wey, luuqadda lagu soo dejiyeyna waa luuqaddii asaga nabiga uu ku hadli jiray. Keena adinku asagoo kitaabka sidiisii ah oo musalsal ah oo taariikhdiisii iyo ciddii ka soo warisay leh keena. Ayaga marka waxay ku xumaadeen nin walbaba meeshuu kiniisad ka joogo adduunyada afarta shanta qaaradood ayagaa beddelaya. Maanta waxaasaan soo saaray, ayagii baaba iska ayagaa dejinayaba. Sidaa darteed baa marka yaa waxyaabaha loo lacnaday ka mid tahay in kitaabkooda ay beddeleen. Lama hayo marka kitaab sax ah oo maanta la dhihi karo wuu ku abtirsanayaa ambiyadaas labada ah, lama hayo, oo waxay ayaga bedeleen. Marka ninkan asaga sidaasuu ku islaamay, in aad maarata faris u ah ummadda muslimiinta ama in badan dagaaladii muslimiinta futuuxaadka ka qaybgalay ayuu noqday, oo islaamnimadiisuna ay cajaa'ib noqotay. Wa fii Shacbaana, bishii Shacbaano min hadihi sanati ka mid ah, qadima waxaa soo galay wafdu Khawlaan ayaa nabiga u soo galay sala Allahu caleyh wasalam calaa rasuuli, rasuulka ilahi bayna u soo galeen. Nimankan ayaga ah Khawlaan la yidhahdo, mu'miniina musadiqiin buu kitaab ku daray, iyagoo mu'miniin ah oo Alla rumaysan, musadiqiin oona nabigana rumeeyey ayay soo galeen. Nimankan sidoo kale ayagana waa ahlul Yaman. Sanam ayaga ay lahaayeen ayaa jiray oo la odhan jiray Camu Anas. Nimankan ayagaa markuu nabiga ka warraystay sala Allahu alay slam ayuu yidhi: bal sanamkaa ka warrama xaalkiisa ood caabudi jirteen. Aadna way ugu weynaayeen sanamka asaga ah, ilaa ay gaarsiiyeen heer ah inay xataa xoolihii qayb ayaga asaga u yeelaan. Muxuu idiin qaban jiray buu nabigu ku yidhi. Oo wuxuu rasuulka ilah waxay dhaheen: markaan abaar ee nagu dhacdo ayaan xoolaha maaragtay ayaan aruurin jirnay, xoolo asaga aan u magacawnaa jiray oo asaga aan u qalno oo saas aan yeeli jir. Markaan muddo joogno roobka noo imaan jiray. Waa midii marka aayadda Qur-aanka kusoo degtay: wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarthi walancaami nasiiban faqaaluu hada lilaahi bizacmihi wa hada lishurakaaina. Marka qaybo ay sanamka ka mid ah oo sanamkaas saas u weynaa ayay u samayn jireen xoolahaas isaga, wax badan bay u samayn jireen. Nimanka ayagaa marka arrintii waa ka toobadkeeneen, waana ka Ilaahay subxana wa tacaala muslimiin oo mu'miniin ah ayuu Ilaahay ka yeelay. Nabiga sala Allahu alay slam waa sahay, waddankoodii baynu ku laabteen. Sarayaadka ugu badan inta badan Yaman ayay ka imaan jireen. Dad fara badan oo kala duwan oo kala jaan ah oo Carab ah ayaa meeshaas aad ugu badnaa. Sidaa darteed buu nabiga sala Allahu alay wasalam aad ugu duceeyey Yaman. Allahuma baarik fii shaamina wa yamanina buu nabigu ku celceliyey sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahu Yaman iyo Shaam ilaahu barakee. Sababtoo ah dadkan ayagaa aad bay islaamnimada u qaateen, aad bayna u xoojiyeen diinta. Wa fii Ramadaana, bishii Ramadaano min hadihi sanati, sanadan ka mid ah, qadima waxaa soo galay sidoo kaleeto wafdu Qaamidin, wafdiga Qaamid la yidhahdo ayaa nabiga usoo galay calaa rasuuli, rasuulka ilahi bayna usoo galeen sala Allahu calayhi wasalam. Wafdigan asaga ah 10 nin ayay ka koobnaayeen. Qabuuraha Baqiic meesha hadda noqotay ayay degeen. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waraaqa ayuu u qoray. Ninka la yidhahdo Ubay ibnu Kacbin oo saxaabada ka mid oo reer Ansaareed ah ayuu nabiga amar ku siiyey inuu baro maaragtay cilmiga sida Qur-aanka. Marka meeshaas ayay muddo deganaayeen. Nabigana sala Allahu alay wasalam waa sahay, xoole ayuuna siiyey, waana taageen wafdiga asaga, waana reer Yaman asigana. Wa fii Ramadaana, bishii Ramadaan oo min hadihi sanati ka mid ah, ictakafa rasuula, rasuulka Ilaahi waa ictikaafay, waa sanadkan 10aad.
20 yowman, 20 maalmood buu nabiga ictikaafay. Wa caaradahu, qur-aankana uu nabigu waa la akhriyey, waxaa la akhriyey oo qur-aanka maaragtay la mudaarasayey Jibriilu, malakul Jibriil calayhi salaam, bilqur'aani, qur-aanka, maratayni, sanadkan laba jeer buu qur-aanka la darsiyey nabiga sala alla slam. Siday ku imaatay waxaa weeye, 20kan maalmood sanadkii ka horreeyey sagaalaad ayuu nabiga sala allahu alay wasalam sida caadadu u ahayd iyo dhaqanka u ahayd waxay ahayd Ramadaan kastaba 10ka maalmood ee u dambaysa ayuu nabiga ictikaafi jiray masaajidkiisa. Marka khawladihii, marka masaajidka khawlado ayuu ka samaysnaan jiray qaybta dumarka. Dumarka masaajid qayb gooni oo ah ma jiri jirin, laakiin marooyin ayaa lagu xiri jiray si maaragtay gadaal, qaybta dambe oo gadaale. Qayb dumarkiisa ka mid ah ayaa marka mid ka mid ahaa nabiga sanadkaas la ictikaaftay. Sanadkan markii la imaaday, sanadkii sagaalaad markii la soo gaaray, sanadidii ka horreeyey hal mid iyo laba iyo bay ahaan jiray, ayaa haweenkiisii dhammaa oo sagaalka ahaaba mid walbaba meel bay samaysatay. Masaajidka hadduu nabiga soo galayba sala allahu calay wasalam, waxaa ku farabatayba maaragtay teendhooyinkii iyo khaymadihii ayaga ay gooni u samaysteen ayaa ku farabatay. Markaasuu nabiga sala allahu calay wasalam markaas sanadkaas iskagaba tegayba Ramadaanka, oo xoogaa nabigu wuxuu dareemay sala allahu calay wasalam inay haweenkii isximinayaan. Mar haddii meesha isximis yimaadana, waxaa meesha ka baxay ictikaafka niyadiisa oo Ilaahay subxana wa tacaala daraaddiisa iyo ikhlaaskii baa meesha ka baxay. Sanadkii sagaalaad buu nabiga iska daayay marka ictikaafkii uu ictikaafi lahaa oo caadada u ahayd iyo dhaqanka u ahayd nabiga sala allahu alay wasalam oo 10ka dambe ayuu iska daayay. Sanadkan dambe marka oo caashirka ee 10aad ayuu nabiga marka sanadkii hore 10kiisii iyo 10ka sanadkan ayuu isku daro, 20kii dambe ayuu nabiga ictikaafay sala allahu alay wasalam. Min ajli hada marka ayuu ooga tegay sala allahu alay wasalam. Waa xadiidkii markuu leeyahay uu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam: "Aal biru turidna?" Oo Ilahay baa idinku dhaarshay, ma wanaag baad oola jeedaan arrintan ayada? Markuu nabigu leeyahy waa sanadkaas, markaasuu iskaga tegay nabiga sala alla alay slam. Sidaasay ku imaatay marka sanadkan. Marka waxaa kaloo dhacday Jibriil, malakul Jibriil, maadaama ay tahay nabiga aakhiru sanatin, sanadii ugu dambeysay, Ramadaankan nabiga waa Ramadaankii ugu dambeeyey oo cimrigiisa uu soomayay sala allahu caleyh wasalam. Marka Ramadaanadii ka horreeyey Jibriil baa qur-aanka nabiga isku maarata isla mudaarasayn jireen oo isla dhammayn jireen. Waa meesha marka ay ka imaanayso qur-aanka in la dhammeeyo Ramadaanka, taraawiixda iyo tahajudka iyo wixii la mid ah. Marka nabiga sala allahu alay wasalam sanadkan laba jeer buu qur-aanka Jibriil, malakul Jibriil la dhameeyey laba jeer calayhi salaam. Sidaasay marka ku imaatay. Wa fii Ramadaana, bishii Ramadaano, min hadihi sanad, sanadan ka mid ah, qadima nabiga waxaa usoo galay wafdu Qasaan, wafdiga la yidhaahdo, naaxiyata Shaam ayay ka yimaadeen nimankan. Calaa rasuulillah, rasuulka Ilahay bayna usoo galeen. Wafdigan asaga ah saddex nin bay ka koobnaayeen, xagga Shaam bayna ka imaadeen. Nimankan ayaga Khasaasina la odhan jiray, waxay ka mid ahaayeen muluugtii ama boqorradii waddanka xuduudda Shaam kuwii degi jiray, waxayna laakiin hoos tegi jireen, maaragtay, kor ka haystay nimankii Ruum la odhan jiray, Romaniska. Saddex nin bay ahaayeen, way islaameen. Markay islaameen ayay islaamnimadii waddankoodii qoomkoodii kula laabteen. Way tashadeen, waxay dhaheen: "Bal qiimeyn aan samayno oo cagta aan u dhignay, waxba yaana diinta gaarsiinin." Waxay ka cabsadeen hadday kula degdegaan inay ayaga dilaan oo islaami waayaan bay ka yaabeen oo meesha fitna ka dhacdo. Ayagunbaa islaamnimadii iska haystay. Sidaasuu nabiga sala alla alay slam ku dhintay. Haddana waqtigii Abubakar Sidiiq radia allahu canhu labadii sano iyo wax la jiray, sidaasay ayagana ahaayeen, maysan gaarsiinin. Waqtigii Cumar ibnulkhadaab futuuxaadka Shaam markuu bilaabay, Cumar ibnulkhadaab baa futuuxaadka Shaam bilaabay, Abubakar baa bilaabay, laakiin dhammaystirkoodii wuxuu noqday aakhirkii waqtigii Cumar radia allahu canhu. Shaam iyo Ciraaq waqtigaasa la furtay iyo Faris. Marka labadii nin oo markaa laba nin ay dhimatay oo hal nin uu soo haray ayaa futuuxaadka Shaam la dhammaystiray. Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax in waqtigii Cumar radia allahu canhu sariyaadka ama macnaha dagaalada waqtigii nabiga iyo Abubakarba waxaa hogaaminayay Khaalid, laakiin Cumar ibnulkhadaab waqtigiisii wuu ka casilay xilka asaga ah oo maaragtay Khaalid uu iska daayay. Wuxuu ka yaabay maadaama asagu nin geesi u ahaa, miqdaamna uu ahaa, in muslimiinta Faris kale oo maaragtay asaga u dhigmaba haddii asaga la waayo ayuu ka yaabay. Markaasuu iska casilay, xilka ka casilay. Qaraabada reeabtigiisna wuu ahaa, Arrintaas ayada ah marka, laakiin saxaabada kale way ka xumaadeen, laakiin asagu waa iska diiday. Ninkii madaxda muslimiintan asagu ah waa casilay. Abu Cubayda Caamir ibnuljarax buu booskiis u dhiibay marka, oo casharatulmubashiriin ka mid ah. Ninka asaga ayaa marka futuuxaadkii Shaam iyo Ciraaqba dhammaystiray, saxaabiga asaga ah. Ninka asaga marka isagoo halkii nin uu ka soo haray saddexdii nin oo labada kale ay dhimatay ayuu Abu Cubayda Caamir ibnuljarax la kulmay. Arrintiina wuu u sheegay waqtiga nabiga u imaadeen iyo xaaladiisay ahayd. Marka Abu Cubayda Caamir ibnuljarax aad buu usoo dhowey ninka asaga, wax badan oo dacwadii iyo futuuxaadkii laga islaaxinayna asagu u dhiibay, waa soo dhaweystay ninka asaga. Saasay marka nimankan ahayn wafdu Qasaanka. Wa fii Ramadaana, bishii Ramadaana, min hadihi sanati ka mid ah, kaanat waxaa ahaatay sariyatu Caliyin, Caliy bn Abi Taalib sariyadiisa, radia allahu canhu, ibna Abi Taalibin, ila alyamani, nabiga Yaman ayuu u diray xaggiisa sala allahu alay wasalam. Fa aslamat calaa yadayhi, waxaa kusoo islaantay gacmihiisa Hamdaanu, qabiilka Hamdaan la yidhaahdo, aad qabiil u fara badan oo Yaman degi jiray oo cajaa'ib badan ayay ahaayeen. Kulluhaa dhammaantood baa soo islaamay fii yowmin waaxidin, hal maalin inay wada islaamto halkaa qabiilka. Qabiilka asaga waxaa ka mid ahaa oo meeshana goobjoog ka ahaa oona islaamay Baraa ibnu Caazib, saxaabiga la yidhahdo oo aad u maqashaan inta badan warinta xadiidka. Wa fii Ramadaan, bishii Ramadaan, min hadihi sanata ka mida, qadima waxaa soo galay Jariir ibnu Cabdilaahi, saxaabiga la yidhaahdo Albajaliyu. Saxaabigaasaa nabiga usoo galay calaa rasuli rasuulka ilahi musliman, asagoo muslima. Fabacatahu rasuulah, rasuulka ilaahina wuxuu u diray ilaa Dilkhalasata, sanamka Dilkhalasa la yidhaahdo, fahadamaha, waana soo dumiyey. Ninkan asagaa sariyo wuxuu ka mid ahaa uu nabiga sala allahu alay wasalam diray 150 iyagoo ah ciidan ah ayuu diray. 150kaas ciidanka ah ninkan ayuu nabiga madax ooga dhigay oo la yidhaahdo maaragtay Jariir ibn Cabdillahi Albajali. Weliba fardafuulista iyo waxaan aad uma aqoonin, wuxuu rasuulka ilah inaan ka dhacaan ka yaabana in faraska qof kasta ma wadi karo. Nabiga sal lla ly slam faraska fuul buu markuu faraska fuuluba halkaa xabadkaa nabiga sala lla ly slam gacanta ka saaray. Ducadii nabiga sala alla alay slam waa u duceeyey. Sidaasuu marka fardafuul ku noqday saxaabigan asaga. Meesha ay isaga ahayd baana loo diray, waana soo dumiyey. Oo meeshaan naaxiyat alyaman buu ka yimid ninkan. Asnaam fara badan oo ay aad u caabudi jireen buu nabiga ka warwaraystay xogtii nimankii asaga uu la socdo wafdigaha. Markaasaa sanamkan ayaa marka u cajaa'ib badnaa oo aad ugu fitnaysnaan jireen, Dilkhalasa la yidhaahdo. Marka isla asagii 150 ninoo hogaaminaya ayuu u diray, soona dumi ayuu dhaha nabiga sala allahu caleyh wasalam. Saxaabiga asagana Jariir bin Cabdillaahi Albajali, nin saxaabada ragga maaragtay warinta xadiidka aadka ugu dheeray ayuu ka mid ahaa. In badan ba asagana laga yaabaa inaad maqasheen, radia allahu canhu. Wa fii Ramadaana, bishii Ramadaana, min hadihi sanati ka mid ah, kaanat waxaa ahaatay sariyatu Caliyin, Cali sariyadiisa ayaa ahayd, ibna Abi Taalibin, ila alyamani almarati athaaniya. Marka isla markaa riwaayadan qaybtan dambe oo isla Cali ibn Abi Taalib inuu Yaman mar labaad ku laaban kara isla Ramadaan gudihiisa ma jirto, laakiin inuu laba jeer Yaman aado way jirtaa. Sababtoo ah Yaman inuu tuu qofka aado ka soo laabto isla bil Ramadaan, haddana isla mar kale uu ku laabto ma dhici karto. Laakiin midaan dambe inuu horraysiiyey ayay ahayd sheekhu, laakiin isla mar jeer laba jeer ma aadi karo. Laakiin way jirtaa inuu laba jeer nabiga Yaman u diray saxaabigan asaga Cali bin Abi Taalib. Wa fii Shawaalin, bishii Shawaal oo min hadihi sanati ka mid ah, qadima nabigu waxaa u soo galay wafdu Salaamaan, wafdiga la yidhaha, calaa rasuulillah. Nimankan ayaga ah 70 nin ayay ahaayeen. Nabiga sala allahu alay slam hadaayaad ayuu siiyey. Naaxiyat alyaman bay ayagana sidoo kale ka imaadeen. Su'aalo fara badan bay nabiga weydiiyeen. Su'aalahay weydiiyaan waxaa ka mid ah as'iladoodii asalaatu calaa waqtiha, macnaha acmaal la qabto rasuulka ilaahayow maxaa ugu fadliga badan? Nabigu wuxuu ku yidhi xadiidkii caanka: asalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda lagu tukado waa afdal alacmaal, salaada camal la sameey midka ugu fadliga badan wey. Xadiidkaas caanka ayuu nabigu ugu jawaabay sala allahu alay slam wafdigan asaga. Wa fii Dilxijati, bishii Dilxija oo min hadihi sana, waa bisha waxaa weye loo yaqaan hadda siditaal, min hadihi sanati, sanadan ka mid ah, xaja nabiyu, nabiga waa xaji. In alashhur alxurumka ayay ku jirtaa, alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafat walaa fusuuq. Marka bisha siditaal aakhirkeeda iyo Carafo awalka awaaisheeda, bisha Carafo sideedeeda iyo acmaasha xajka bilaabanaysaa, maalinta sideedaad ayuu bilaabanayaa. Sagaalaadkana waa Carafa la taagan yahay, tobnaadkana waaba waxa weeye waa waqtiga muslimiinta ama ay sooman yihiin. Sagaalaadka maya, Carafada la taagan yahay maalinta tobnaad. Marka laakiin intaa hore oo dhan qofku wuu sii diyaar garoobi karaa, wuu sii horumari karaa.
Marka bishan oo Dilxija ah, Dulqacda la xajinayaa, Dilxijadaas ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam xajiyey oo xajka xaggiisa aaday, waana xajkii ugu dambeeyey nabiga uu sala Allahu alay wasalam xajiyo. Laakiin cumrooyinkiisa afar cumro ayay ahaayeen, wataan sheegnay. Midna xajkan ayay la socotay, saddexdii kalena waan soo sheegnay, midii Jicraana iyo midii laga celiyey iyo midii sanadkii dambe uu qalleeyey, cumratulqadaa. Wa fii Dilxijati, markaas sanadkan ayuu nabiga xajiyey sala Allahu alay wasalam, waana xajkii ugu dambeeyey. Culimmada kitaabo badan ayay ka qoran, Xajatulwadaac baa la yidhahdaa. Nabiga waxyaabuhu u dibdhigayna waxaa ka mid ahaa camalkan xajka, maadaamuu camal weyn yahay, nabiga sala Allahu alay wasalam inay ka qaataan acmaasha ummadda, ummad badan inay ka qaataan. Sidaa darteed 120,000 oo saxaabi ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam xajkan kala qayb gashay. Saxaabiya saxaabiyaad 120,000 oo qof ayaa nabiga kala qayb galay xajkan asaga sala Allahu caleyh wasalam. Marka waad dareemi kartaa juhuuddii nabiga sala Allahu caleyh wasalam inay ummadda aad u islaameen. 120,000 oo nin meeshii ay aaday oo u xajisay, waad dareemi kartaa, aad bay u cajaa'ib badan tahay. Sidaa darteed buu nabiga amar bixiyo, khuduu cannii manaasikakum, saasuu nabigu u dibdhigayba. War manaasigta iyo acmaasha xajka iga qaata buu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Marka in badan baa maaragtay laga wariyey nabiga xajka sala Allahu caleyh wasalam, maadaama dadkii kala xajiyey ee aad oga u fara badnaayeen. Marka kitaabo badan oo bagooni ah ayaaba laga qoray xajkan asaga oo Xajatulwadaac iyo dardaaramadu nabiga bixiyey sala Allahu caleyh wasalam iyo axkaamtii soo korortay intuu isaga joogay, kitaabaaba laga qorayba. Wa fii Dilxijati, bishii Dilxija, min hadihi sanati qadima Caliyun, Cali baa soo galay, ibna Abi Taalibin, min Najraana, meesha Najraan la yidhaahdo ayuu ka soo galay, ilaa Makata, Makuuna soo galay. Oo nabiga si uu ula xajiyo Madiine ma aadin, ee markuu Yaman ka soo galayba isla markiiba intuu ka soo galay. Weliba saxaabigan asaga ah sida xajka loo xirta muusan aqoon. Nabigu wuu xajiyey unbuu yidhi, xajka sida loo xiranayay qaabka muusan aqoon, maadaama laakiin nin cilmi badan ahaa wuu iska ijtihaaday oo wuxuu yidhi: ahlaltu bimaa halla bihi nabiy, waxaan xajka ku xirtay siduu Nabi Maxamed u xirtay. Markuu markii dambe imaaday ayuu nabiga u sheegay, uu rasuulka Ilaahayow, si aan u xirto waan garan waay, anigaan iska ijtihaaday. Oo qofka meeshuu ka soo gelayo xaj ka soo aaduu ka soo xiranaya. Markaasuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam: waa kuu saxanta, laakiin anigu cumre iyo xaj baan isla xirtay, waxaad samaynaysaa cumre iyo xaj isla xir iyuu xajkaaga noqonayaa, mana xalaaloobaysid ilaa aan maaragtay Carafo laga gaaray. Inta ka horaysana waxaa weeye cidyahaagana ma jari kartid, timahaagana ma jari kartid, qofka xaajiga wixii xaaraam ka ahaa baana xaaraam ka ah oo ilaa aad ka xalaaloobayso. Sidii buu nabigu u sheegay ijtihaadaadkii iyo arrimihii xajka ayuu u sheegay nabiga sala Allahu alay slam. Marka wuxuu yidhi: wa fii Dilxijati, bishii Dilxija, min hadihi sanati qadima, waxaa soo galay Caliyu bni Abi Taalibin, min Najraan ayuu ka soo galay radia Allahu canhu, ilaa Makkata, Makuuna soo galay, liyaxuja, hadyigiina wuu waday, hadyigii maaragtay hadyigiina wuu watay oo geel fara badan buu waday. Marka xajkaana nabiga hadyi badan buu qowracay sala Allahu calayhi wasalam, qaybta kalena asagaa dhammaystiray isla Caliyina. Liyaxuja maca nabiy, suu nabiga maciisa oo la xajiya ayuu usoo galay Maka sala Allahu calayhi wasalam. Wa fii Dilxijati, bishii Dilxija, min hadihi sanati nazalad, waxaa soo degtay cala nabiy, nabiga waxaa kusoo degtay sala Allahu calayhi wasalam, wa huwa waaqifun bicarafa. Dilxijadan waxaa weeye waa Dulxaja, waa bishii u dambaysayba, taas weye, taa hore waan ku khaladnay. Wa huwa waaqifun bicarafa, asagoo nabiga Carafa taagan, radiallahu nabiga sala Allahu caleyh wasalam, yowmuljumcati, jumcada maalinteeda, asagoo nabiga Carafa taagan ayaa waxaa kusoo degtay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Aayaddaasaa nabiga kusoo degtay oo isla qayb aayadda xurrimad calaykum ah ku dhex jirta. Alyawma, maanta ayaan, akmaltu lakum diinakum, diintiina idiin dhammaystiray, maanta ayaan diintiina idiin dhammaystiray. Itmaam buu Ilahay ka cabiraya subxaanahu wa tacaala. Diintu way kaamil, way dhammaystiran tahay ilaa qiyaami saaca, wax ka dhiman diintan ma jirto. Wa atmamtu, waan taam yeelay, calaykum, dushiina, nicmatii, nicmadeedoo islaamnimada ah, nicmadii iyo waxyigii iyo iimaankii waan dhammaystiray. Wa radiitu lakum, waxaan idinkaga raalli noqday, alislaama diinan, diinta islaamkana diin ahaan baan raalli idinkaga noqday, diintaa haysta. Marka diinta islaamka unbaa uun diinta xaqa ah, laakiin diimo kaloo la barbar dhigaya ma jiro. Waxa hadda maanta gaaladii u ololeynayso oo taqaarabul adyaan, diimahaas kusoo dhaweyna la leeyahy, maadaama Nebi Moxamed iyo Ciisa iyo Muusa saddexda diimada u dambaysayba, saddexda nabi u dambaysayba, diimahooda ay isla un samaawi tahay, Waxba yaan iskhilaafina, diimaha isku soo dhaweyna kuleeyihin. Laakiin saas ayada sidii saxa maaha, maxaa yeelay diinta islaamka umbaa diinta keli ah. Min Aadam ilaa nabiyina Muxamed diinta islaamka umbaa diin ah, laakiin sharaa'icda lagu kala duwan yahay bas ah, sharciyada lagu kala duwan yahay. Waxaad ku arkaysaa aayadaha qur-aanka ah ee ambiyada ayaad ku fahmaysaa. Markuu u dardaarmayay nabiyullaahi maaragtay Ismaaciil calayhi salaam ama Yacquub, markuu awlaaddiisa u dardaarmayay, waxaa ka mid ahaa dardaarankiisii: "Maada tacbuduuna min bacdi? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciil wa Isxaaq ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun." Isagaa muslimiin, isagaan u hoggaansamayna, diinta islaamkaan haysanayn, ilaaha aabbayaashaada Ibraahim iyo Ismaaciil baan yaan caabudaynaa. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markuu gabadhii waraaqda u qoray Balqiisa, wuxuu yidhi: "Laa tacluu calaya waatuunii muslimiin." Adinkoo muslimiina ii yimaada, waxaana iga sara marin. Marka nabi kasta oo Ilaahay ambiyadiisa ka mid ah islaamnimada ayuu dadka ugu yeeray. Diinta islaamka waa diinta keli ah. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qaar baa marka waxay usoo qaadanayaan tusaale ahaan, soo Ilaahay ma dhihin "Lakum diinukum waliya diin"? Markii nabiga sala alla ly slam gaaladii u imaadeen oo arrintan taqaarubka oo kaletay nabiga oola imaadeen, waxay dhaheen: "Maxamedow, maadaama nin naga dhashay aad tahay, waxba yaan iskhilaafin, ilaahaaga sanadkan aan kula caabudno, adigana sanadka dambe ilaahyaashaanada nala caabud." Qul yaa ayuha alkaafiruun baa ka soo degtay. Dheh baa lihi Nabi Maxamedow kuwan gaalada ahow: "Laa acbudu maa tacbuduun." Anigu caabudi maayo ilaahyaasha aad adinka caabudaysaan. "Walaa antum," adinkana ma tihin, "caabiduuna," kuwa caabudaya, "maa acbudu," ilaaha aan aniga caabudayo, adinkana ma caabudaysaan. Afartii ninee nabiga u imaatay afartoodiiba gaalnimay ku dhinteen binasi aaya. Waa la soo waday. Walaa ana caabidu maa cabadtum, ilaahyaasha macnaha cibaadada adinka aad ku cibaadaysanaysaan, cibaadada aad ku cibaadaysana mid aniga ku cibaadaysanaya mihi, adinkana cibaadada aniga aan ku cibaadaysanayo kuwa ku cibaadaysanaya ma tihin. Xalku muxuu yahay? Lakum diinukum waliya diin. Adinkana camalkiinna, anigana camalkayga. Aayaddu waa sidaas ayada, camal baa laga hadlaya ee diin maaha. Qaar baa waxay ku leeyihin: "Lakum diinukum," adinkana diintiinna, "waliya diin," anigana diinteyda. Taas maaha ee waxa lagu fasiraya waa camal. Adinkana camalkiinna iyo howlihiinna iyo shaqadiinna, anigana camalkayga iyo howlahayga iyo shaqadayda. Laakiin meesha diin ma taal. Maxaa uu daliil ah? Aayadda qur-aanka uu daliil ah oo ku jirta suuratu Yuunus ku jirta: "Fain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum." Hadday ku beeniyeen Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa baa lihi: adinkana camalkiina, anigana camalkayga. Antum bari'uuna mima acmal wa ana bari'un mima tacmaluun. Adinkana bari baad ka tihiin waxaan aniga aan haysto oon ku cibaadaysanayo, anigana beri baan ka ahay waxaad wadataan. Marka waxa laga hadlaya waa camal ee diin ma ah. Marka waa sidaas ayada. Diinta islaamka marka diin aan hayn Ilahay ma aqbalayo. Qofkii maaragtay qiyaamaha la tagana, wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aayadda caddaynayso, aakhirada kuwa khasaaro ka mid doonaya. Marka aayaddaas ayaa nabiga sala allahu caleyh wasalam kusoo degtay. Diinta marka waa dhammaystiranta, wax ka khaldan diinta ilaa qiyaami saaca ma jiro, khalal ma jiro, nusqaan ma jirto. Waa sidaas ayada. Wa fii dilxijati, bishii Dilxija, min hadihi sana iddacaa Musaylamatu lkadaab baa wuxuu sheegtay annubuwata, nabinimuu sheegtay. Waa isla bishan oo Dilxija ah oo nabiga sal ly slam aakhiru xajin uu xajiyey oo sanadkii 10aad ah ayuu Musaylamatu lkadaab nabinimo sheegtay. Horeyna waxaan soo marnay ninkii la odhan jiray asagana Aswadulcansi inuu asagana sheegtay. Labada ninba marka laba ninoo laba naaxiye kala fog joogay ahayn. Ninkan Musaylimatulkadaaba meel la yidhahda Yamaama ayuu joogay. Isla nabigu u imaan doonaa, isla asagoo waxaan sheegtay ayuu nabinimada ayuu nabigu u imaan doonaa sala allahu alay slam. Meesha la yidhahda Yamaama waa meesha hadda caasimadda Sacuudiga ay ku fadhido, Riyaad meesha hadda la yidhahdo wey. Waqtigaas ayada Yamaama la odhan jiray, meeshaasuu joogay. Ninkan Aswadulcansina asagana waa min qabaa'il alyaman weeye, Yaman buu joogay. Marka waa laba daraf oo kala fog nabiga u dhexeeya sala alla alay slam, magaalada Madiina u dhexeysa nabiga. Marka sala alla alay slam markuu ninkan nabinimo sheegtay, kaasna uu kasii horreeyey, ayaa nabiga ru'yu arkay sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu arkay laba jijimood, laba jijimood oo yara dahab aad moodayso ayaan arkay buu yiri nabiga oo lay tusay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: saas intaan gacanta ugu qabtaan saa u afuufay, markaasay bideenba, wixiiba dahaba maba ah. Markaasaa nabiga la yidhi sal lla slam: maxaad ku awishay rasuulka ilaahayow? In ru'ya alambiyaai waa xaq, ru'yada ambiyada ay arkaan waa xaq. Markaasuu yidhi nabiga sal lla ly slam: labadaas nin baan ku kala fasiray, labadaas nin ee nabadnimada sheeg ayaan ku kala fasiray.
Kanna isla nabigooba nool baaba la dilayba bisha sanadkaas waxaan gaari doonaa 10aad, 11aad baaba la dili doonaa. Nabiga dhimashadiisa isagoo berri oo kale camal ay tahay, maalintii ka horreysay ayaaba la dilay midkan asaga Aswadul Cansi. Nin saxaabada nabiga ka mid oo islaamay Fayrus Adaylami la yihahdaa dilay. Midkan kale ee Musaylimatulkadaab ana waqtigii Abubakar baa lasoo afjaray. Dagaaladii qitaalulmurtadiin markuu qaaday Abubakar aad uu u cajaa'ib badnaa, raggii la laayay buu ka mid ah. Laakiin saxaabo badan oo quraa ilaa 30,000 oo saxaabi baa dagaalkiisa ku dhimatay ninkan asaga. Oo ninkan asaga qoladiisii baa difaacday niman ree maarata Yamaamo ah ee Banu Xaniifa la yidhahdo, oo nimanka qabaa'ilka ah xagna tartan uu kala dhexayn jiray maaragtay Qurayshta iyo qabaa'ilkan kale, ayaa nimankan asaga ku hagoogtay, qabaa'il ahaan ugu hagoogtay. Oo waxay dhaheen kadaabu Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa kadaabkoodii iyo beenaalahooda ayaan ka jecelnahay min saadiqi Quraysh, Qurayshkeeda runta sheegay ayaan ka jecelnahay. Marka qabyaalad baa meeshaa dhigtay, u fiirsa, qabyaalad baa halkaa dhigtay. Qabyaaladdu marka waa wax xun walaalayaal, qofka hadduu iska dahiri waayo waa wax xun, aad bay u sahayanaysaa marka dambe diin ahaantiisa. Markii dambe meeshaasaa marka ninka asagaa lagu dilay. Wuxuu yidhi marka wa fii dilxijati, bishii Dilxija, min hadihi sanati iddacaa Musaylamatu, wuxuu sheegtay alkadaab annubuwata, nabinimuu sheegtay. Fara'aa rasuula, rasuulka ilahi wuxuu arkay ru'ya, nabiga ru'yo arkay, fiihi dhexdiisu ku arkay iyo wa fi laswad alcans, fataxaqaqat, ru'yadina run bay noqoto, labadii nin waa lasoo afjaray. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayuu qadima soo galay wafdu lasdi, nimanka la yidhahdo min Alyaman bay ka mid ahaayeen, 7 nin bay ahaayeen, biqiyaadati Surad ibnu Cabdillaahi Alasdiy ninka la yidhahdo, calaa rasuulillahi, rasuulka ilahi bayna usoo galeen sala allahu calayhi wasalam. Marka nabiga sala allahu alay wasalamna waa sahayay, waana soo dhoweeyey, islaamnimadiina waa ka aqbalay, cahdi iyo kitaabaadna waa u qoray nabiga sala alla alay slam, waana laabtay nimanka adiga. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, qadima waxaa soo galay wafdu Zubayd, wafdiga la yidhaahdo, naaxiyata Xadramuud, waa dhanka Yaman ayagana, laakiin dhanka Xadramuud bay ka yimaadeen, cala nabiy, nabigeena usoo galeen sala allahu calayhi wasalam. Wa fii hadihi sanati, isla sanadan dhexdeeda, qadima waxaa soo galay calaa rasuli, rasuulka ilahi usoo galay Farwat ibnu Musayk ninka la yidhahdo Almuraadiyu, fa aslama, ninkan waa islaamay. Fawallaahu, nabigana wuxuu u dhiibay sala allahu alay rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu u dhiibay sala allahu alay wasalam calaa Muraadin, nimanka Muraad la yidhaahdo iyo wa Zubayd meesha la yidhaahdo ayuu nabiga sala allahu alay wasalam madax ooga dhigay, iyo wa Mudxijin. Wa bacatha macahu, nabiga maciisana wuxuu diray Khaalid ibnu Saciid ninka la yidhahdo Ibnulcaas cala sadaqati, sadaqada. Ninkan madax buu qoladooyinkaasoo dhan oo Yeman degi jira ooga dhigay madax, laakiin wuxuu ku daray dhanka maarata sadaqaadka iyo zakaadka si uu usoo aruuriyay saxaabigan la Khaalid ibnu Saciid ibnulcaas, suu oogu maqnaana ilaa uu nabiga ku dhintay. Markuu dhintay nabiga sala alla alay slam ka dambuuna ka imaaday meeshan iyada saxaabigan asaga. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayuu qadima soo galay wafdu Cabdilqays, wafdiga calaa rasuulillahi alqadmata athaaniya, markii labaad, soo gelidii labaad ayay nabiga usoo galeen. Wa fiihim waxaana ka mid ahaa Aljaaruud ibnu Lmucalla ninka la yidhahdo, wa kaana nasraaniyan, marka horena kiristan ayuu ahaa, fa aslama, ninkan asaga waa islaam. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, qadimo nabiga waxaa usoo galay wafdu Bani Xaniifata, laakiin wakhtigaas uu nabiga ruyada arkayo way kasii horreysay. Sidaa darteed musanifka kitaabkan qoray dhacdada haddii taariikhda iyo bishii ay dhacdo uusan ogeyn, wa fii hadihi sanati muu ka cabira. Qadima waxaa usoo galay wafdu Bani Xaniifata calaa rasuulillaahi sala allahu alay slam, wa fiihim waxaana ka mid ahaa Musaylamatu lkadaabka nabinimada sheegtay ayaa ka mid ahaa wafdigan asaga. Wa fii hadihi sanati oo nabigu wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, alardu nisfaan, nisfun lii wa nisfun lak. Laba qaybood ka dhiga dhulka aan ka dhigno, wixii naaxiyadaas aniga xagga anaga xigtana aniga aan nabi u ahaado, wixii inta ka soo aan adiga nabi u ahaw. Nabigu wuxuu yidhi: nabinimada Ilaahay baa bixiyo, wax aniga aan gacantayda ku bibixinaya ma ah. Waa yahay, markii maaragtay adiga aad dhimato ii saxiix arrintan iyada. Haddana nabigu wuxuu yidhi waa ka diiday sala allahu alay slam, waxa wax dhacay maaha. Markii dambena watuu ka laabtay meeshii, watuu ka tegay. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, qadima waxaa soo galay nabiga usoo galay ashaqiyaani, labadii faasiq, labadii xumayd. Caamir ibnu Dufayl ninka la yidhahdo waa ninkii aan markii aan ka hadlaynay qaswadii Sariyat Rajiic ninkii laayey, Sariyat Rajiic maaha, sariyada kalete ee ceelkii Bi'rulmacuuna saxaabadii 70keed ninkii laayey, waa isla ninkii asaga aha ee dhibaatada badnaa ee arrintaas amarka ku bixiyey. Ninkii asagaha iyo nin kaleto Arbad ibnu Qays ibnu Jazin la yidhahdo ayaa nabiga u yimid sala alla alay slam. Markay nabiga u imaanayaan in alqabaa'ilkoodii oo dhan baa islaamay, qabaa'ilka ayaga ay ka tirsanaayeenna way islaameen. Laba nin oo iska Qoomkoodii xumaan uu ku hogaamisay iska hayeen oo iska fawaasiq ah. Markii dambena nabiga u imaadeen, waxay dhaheen nabigana aan dilno. Arrintaasay kusoo heshiiyeen, arrintiina waa u suurtageli weyday. Labadiiba nabiga waa habaaray sala Allahu alay slam. Midna cudurka kudka la yihahdaa ku dhacay, wataan hore uma horumarinay. Kan kalena hal mar unbaa musiibo cirka ooga imaatay, dabayl un maaragtay wadata, dab wadata unbaa hal mar gubta, asaga dhanba waa tegey. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayaa qadima shaqiyaani, labadii shaqi baa soo galay, Caamir ibnu Dufayl ninka la yidhahdo iyo wa Arbad ibnu Qaysin ibnu Jazim, cala nabiyi, nabigay usoo galeen sala Allahu calay wasalam, lilqadri bihi, say nabiga u dhakraan sala Allahu caleyh wasalam. Fadacaa calayhima, nabiga labadoodaba waa habaaray. Faducina axaduhum, midkoodna waa la duray oo cudur kud la yidhahdaa ku dhacay. Wa suciqa alaakharu, midkii kalena waa la maaragtay gubay asaga dhanba. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayaa qadima waxaa usoo galay nabiga wafdu Dayin, qolada Dayi la yihahdo wafdigooda usoo galay calaa rasuulillahi, rasuulka ilahi usoo galeen sala Allahu alay slam. Wa fiihim waxaana ka mid ah Zayd ulkhayr. Fa aslamu, way islaameen. Zayd ulkhayl baa la odhan jiray, zaydkii fardaha. Markaasuu nabiga sala Allah alay slam meeshii laamkayd buu ra ugu bedelay, bal anta Zayd ulkhayr buu nabigu yidhi, Zayd ulkhayr baat. Ninkaa nabigu wuxuu kaloo saaray ifafaalla ah, qof kasta oo nabigu wuxuu yidhi carab ka mid a intuusan soo islaamin oo ammaan iyo sharaf la iigu sheegay, nin kastaba markii aan arkay sidii la iigu sheegay si ka hoosaan ku arkay, ilaa anta yaa Zayd buu nabigu yidhi, ilaa adiga maahane. Adiga wanaaggii iyo khayrkii la iiga kaa sheegay intaadan islaamin waad maanta maaragtay kama hoosaysido, waad igala sarraysaa buu nabigu sala Allahu alay slam. Saxaabi qiimi badan ayuu ahaa saxaabigan asaga. Wa fii haadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayuu qadima soo galay Wabar ibnu Yuxasin ninka la yidhahdo, Yuxanis, Wabar ibnu Yuxanis ninka la yidhahdo ayaa soo galay cala alambaa'i bilyamani, cala alabnaa'i bilyamani, intii Yaman maaragtay u dhalatay, isagoo maaragtay xogtooda iyo khabarkooda wada ayuu ninkan asagaa soo galay, yadcuuhum ila alislaam, soo islaamnimada ugu yaray. Fa aslama, waa islaamay ninkan asaga ah ayaa. Ninkan horta wuxuu galay Yaman ayuu galay. Qadima wuxuu galay dheh ninka la yidhahdo Wabar ibnu Yuxanis ninka la yidhahdo cala alabnaa'i bilyamani, intii Yaman ka soo hartay, wixii hore qabaa'il oo islaamame, intii kaleeto oo inal Yamantu waa meel aad u weyn. Hadda waxaa artay oo dagaalla ka dhacay markii dowladdii Cali Cabdallah Saalax la dumiyey ilaa yowmina haada, qaybo waxaa jira Yaman aysan saamaynin dagaallada ayaa jira weynin waxay ka qabto meeshan ayada. Waa waddan aad u weyn, qabaa'il fara badaanna way degan yihiin. Marka Yamanta ayaa qayb koonfureed qayb bay leedahay, haddaba dowladdana qayb bay ka talisaa, qaybna nimankaana iska haysto waa aragta, qaybana labadaba kama taliyaanba, qaybana dowladba kama jirto. Waa meel aad u weyn. Marka wixii islaamamee wixii kale ayuu ninkan u tegey islaamnimada isagoo ugu yeeray, asagaa islaamiyey. Fa aslama, gacantiisa waxaa ku islaamay Fayruus Adaylimi, waa ninka dili doona Aswad Ulcansi, iyo wa Wahab ibnu Munabbah ninka la yidhahdo. Wahab ibnu Munabbahan asaga nabiga ma arkin, laakiin fuqahaa waxaa lagu daraa taabiciin ayaa lagu daraa. Nabiga sala alla alay slam markuu ninkan islaamiyey, isagoo nabiga aad isleh oo weli aan weli nabiga aadin ayuu nabiga ka hor dhintay sala Allahu alay wasalam Wahab ibnu Munabbah. Laakiin taabiciinta ragga ugu cilmi badnaa ayuu ku jiray. Markii horena diimihii hore ayuu aad u yaqaanay oo maaragtay nin wax yaqaanay ayuu ahaa. Wa Cadaa ibnu Markabuud ninka la yidhaahdo asagana wuu islaamay, iyo wakhayruhum, raggaan oo dhan baa wada islaamay, ninkaasaana diinta gaarsiiyey oo Wabar ibnu Yuxanis la yidhahdo. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, aslama waxaa islaamay Baadaan ninka la yidhahdo, malikulyamani, Yaman boqorkeedii ah. Wa bacatha ila nabiyi, nabiguna u diray sala Allahu caleyh wasalam biislaamihi, islaamnimadiis. Fa aqarahu nabiyu, nabigana waa u sugay cala alyamani, Yaman, oo xilkii uu hayay nabiga kama qaadin sala Allahu alay wasalam. Ninkan Baadaan la yidhaahdo markiisi hore wuxuu hoos tegi jiray dowladdii la odhan jiray Faris oo Bershiya. Labadaa dowladood oo nabiga ag deganaa oo Ruum iyo Farisna dagaallaa ka dhexeeyey. Dagaalkoodii hore Farisiintaa ku maaragtay ku awood batay. Dagaalkii labaadna waa tii Qur-aanka uu sheegay, alif laam miim, qulibat iruum, ayagaa adkaaday, Ruum baa adkaatay. Marka ninkan asaga ah dowladdiisii iyo meeluhu ka talinaya inay daciifaan ayaa imaatay. Ninkii markaa Kisra la dhihi jiro boqorka u weynaana waa ninkii waraaqdii nabiga markuu ugu dhiibay nin la Cabdulaahi ibnu Xudaafat Assahmi, saxaabi leedu nabiga waraaqda ugu dhiibay sanadii lixaad, ayuu waraaqdii nabiga intuu jarjaray uu xanaaqay ayuu saxaabigana bannaanka loo saaray. Markaasuu iska soo hashiis iskaga soo dhaco, uu iska soo baxay.
Ninkan asaga ee Baadaan la yidhaahdo oo meesha madax ooga aha buu yidhi, ninkaa Muxamed la leeyahay ee aniga hadda maanta iigu yeeraya nabi maaragtay islaamnimada, isaga dhanba ii keenba, gebigiisba sidiisaba ii keen buu dhahay. Markuu ii keen yidhi, ninkan waa nin asaga ninkaas meesha gobernatoore ooga ah, amarkiisa inuu fulimo mana daahin karo. Laba nin oo asaga Baadaankan uu soo diray oo qowmkiisa ugu qiimi badnaa ayuu yidhi, ninkaa Muxamed hal ii keeno sidiisaba, ninkaasaa soo dalbaday oo aan u geyna. Nimankii markay yimaadeenba, nabiga sal lla ly slam markuusu Cabdullahi ibnu Xudaafa yimid ayuu habaaray ninkii asaga ah. Waraaqdii waa jarjaray rasuulka ilah, sidaasaana dhacday. Waraaqdii ma jarjaray? Haa. Wixii khayrkaa markii lagu dul aqriyo ma jarjaray? Haa. Mazaqallaahu mulkahu buu nabigu yidhi, mulkigiisa Allaha jarjaro asagana. Nabigu waa habaaray ninkii asaga ahaa. Labadii nin oo Baadaan uu soo diray markay nabiga u yimaadeen oo magaaladii Madiine imaadeen ayay waxay dhaheen, ninkaa Baadaan aana soo diray oo malikul Yaman ah, ninkaasna ninkii weynaa oo asaga kasii sarreeyo Kisra boqorkii adduunyadaa soo diray. Marka waxaa weeye adigaana aan kuu imaanay oo soo doonnay ee dena raac, si nabad ana aan kugu geyno. Weliba ninkaa asaga Baadaanku waan isku fiicannahay, ninkaasna wuu isku fiican yahay, haddaad nabad nagu raacdo waxaa laga yaaba inaan arrintaas kuu shafeecdo. Markaasuu nabiga intuu ku qoslo wuxuu yidhi, iitiyaanii qadan, birri ii imaada. Habeenkii intay seexdeen ayay subaxi u imaadeen. Markaasuu yidhi nabiga sala allahu alay slam, ninkan aad leedihiin wuu idinsoo ninkaasuu iisoo kiindiray oo Kisra aba boqorkaasaad sheegaysaanba wiilkiisibaa dilay, qatalow ibnahu Shiira wey, wiilkiisa oo Shiira wey la yidhahdaa dilay, waaba nin dhintayba, ninkaad leedihiin waa lagu geynayaa. Arrintaasna arrin hadda dhaqso laga soo hadli kara maaha, meeshu waa meel 2 bilood 3 bilood loo soconayo. Markaasay dhaheen, waxaad sheegayso ma hubtaa? Waa hubaa oo waan hayaa buu nabigu yiri sala allahu alay slam, ninkaas wiilkiisaa dilay. Nimankii marka way iska tageen, say u sii socdeen bay ninkii Yamana u tageen oo Baadaan arrintiiba u sheegeen. Isagana wuxuu yidhi, arrintan waa xaqiiqsanaynaa oo waa hubsanaynaa, haddii ay ninkaa wuxuu sheegaya ay dhab noqoto waan islaamaynaa buu yidhi. Isla markiiba waraaq baaba imaatayba, xoogaa markii la joogo waraaq baaba imaatay. Waraaqda waxay ka socotaaba wiilkiis. Wuxuu leeyahay wiilka Shiira wey bay ka socotaa, amaa bacdu faqad qataltu abi, aabbahay waan dilay. Adiga marka oo maaragtay Baadaan ana waxaan ku amrayaa cala samci wa daaca inaad iga tala yeesho ood iga maqasho oo meeshaas xilkaas aabbahay aad u haysay aniga aan maanta anaa meesha ku wareegay aad xilkaas ii qabato. Marka sidii buu ninka ku islaamay Baadaan asaga ah. Nabigana sala allahu caleyh wasalam isla xilkii asaga uu Yaman ka hayay oo boqornimada ayuu u sugay, nabiga kama qaadan xilkii. Taasuu sheegaya. Wa fii hadihi sanati aslama, waxaa islaamay Baadaan ninka la yihahda malikulyamani. Wa bacatha ila nabiyi, nabigana waa u diray sala allahu caleyh wasalam, macnaha wuu u diray oo wuu u sheegay biislaami, islaamnimadiis. Fa aqarahu nabiyu, nabigana waa u qiray sala alla alay slam, waa u sugay cala alyamani, Yaman intuu madaxda ka ah. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, qadima waxaa soo galay wafdu Kindata, wafdiga Kinda la yihahdaa soo galay calaa rasuulilaahi, rasuulka ilahi bay u soo galeen. Nimankan ayaga ah ayagana niman boqorro ah, Kulumuraar la yidhahdo oo boqorro ah oo niman deeqsiyaal oo aad u cajaa'ib badan ayay ahaayeen. Waxayna ka soo hareen nimankii hore ee maaragtay Khasaasina la odhan jiray oo aad caan u ahaa, boqortooyadana aad u xiriir u ahayd ayay ka soo hareen. Nimankan nabiga u yimaadeen sala allahu caleyh wasalam, wayna islaameen. Nabigana sala allahu caleyh wasalam wuxuu u qoray maaragtay waraaqo maaragtay axkaam ay ugu qorantahay ayuu nabiga u qoray sala allahu caleyh wasalam. Saxaabadaas waraaqahaas iyagana wuxuu nabiga si khaasa kala hadlay arrimaha ku saabsan dhaxalka iyo maaragtay arrimihiis ayuu nabiga aad oogala hadlay. Wayna islaameen, islaamnimadoodana way wanaagsanaatay. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, qadima waxaa nabiga usoo galay wafdu Muxaaribin, wafdiga wafdi Muxaarib la yidhahdo ayaa nabiga usoo galay. Nimankan ayagana 10 ayay ahaayeen. Marka nimankii laakiin nabiga aadka u dhibay, dacwada oo ugu dhibay iyo diinta ayay ka mid ahaayeen. Wafdigan wafdi Muxaarib la yidhahdo Yaman ayuu eriyadeeda ayay isqabadkeeda ayay ahaayey degi jireen oo dhanka xagga Sacuudiga waynu soo xigeen. Laakiin qabaa'ilkii 25ta ahaa intaan nabiga sala alla alay slam Maka uu ka soo hijroonin nabiga uu dacwada u bandhigay ayay ku jireen. Nimankii marka aadka nabiga u dhibay oo aadka u soo ceyriyey ayay ku jireen nimankan ayaga. Markuu nabiga qabaa'ilka u bandhigay way islaameen nimankan ayaga, nabigana xoole ayuu siiyey waana sahay, waddankoodina ku laabteen. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayaa nasalad waxaa soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu layasta'dinukum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu alxuluma minkum halaata maraat min qabli salaati alfajri wa xiina tadacuuna hiyaabakum min aldahirati Wa min bacdi salaati alcishaai halaatu cawraatin lakum laysa calaykum walaa calayhim junaaxun bacdahuna tawaafuuna calaykum bacdukum calaa bacdin kadalika yubayinu lakum alaayaati wallahu caliimun xakiim. Aayaddanaa soo degtay oo aayaddan waxay kusoo degtay dumarkii nabiga agtiisa joogay sala allahu caleyh wasalam ayaa addoommaha ayaga ay lahaayeen oo addoommahooda ah iyo wiilal yaryar oon weli laakiin aan qaan gaarin, laakiin xagna dumar hawaysanaya, dad ayagoo aan qaan gaarin xagna dumar hawaysanayaa jira ayaa iska jiri jiray oo marka weli ayaga wax axkaam ah aan laga soo saarin. Marka aayaddana la soo dejiyo waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alle iyo nabigiisa rumeeyow, layasta'dinukum aladiina, kuwa ha idin dalbaana la yidhi, malakat aymaanukum, gacmihiina ay hanatay oo addoommada ah ha idin dalbaano, iyo waladiina kuwa lam yabluqu lxuluma, aanan dhadhabka gaarin ama riyada aanan gaarin, qaangaarka aanan gaarin, oo minkum adinka idin ka mid a, laakiin ay ka suurtagelayso inay dumar haweystaan, kuwaas ha idin dalbeeno alaaa maraat, saddex jeer. Inta kale waa iska caadi, dawaafuuna calaykum baa layidhi, laakiin saddex waqti ha idan dalbeenoo guryihiina markay soo gelayaan ha idan dalbeeno. Marka dadkii kale lagamaba hadlayaba, laakiin waa laba qolo un, waa addoommihii adinka aad leedihiin oo laga yaabo inay ku soo aadaan xilli dumarka ay iska dhar dhigteen ama guryihii laga dhar dhigtay, iyo ilmaha aanan qaan gaarin laakiin weli dumar ishtihayn kara, hawaysan kara. Labada laakiin inta kale lamaba laga hadlinba ayagu, waa un labada qolo bes ah oo minkum adinkiina ka mid alaaa maraat, saddex jeer idan ha dalbeenoo guriga ma soo geli karnaa ha dheheeno. Saddexdii baa la tiriyey min qabli salaati alfajri, salaada fajar ka hor, waa waqti qofku seexdayba xalay uu maaragtay dharkiisaba ma hagaagsano, iyo waxiina tadacuuna thiyaabakum min adahira, waqtigaad dharka dejisanaysaan oo duhurkii ka mid ah min adahirati, waa waqtiga qayluushiga la yidhahdo oo bacda duhurka ah. Wa min bacdi salaati alcishaai, salaada cishaha ka gadaal, alaaa cawraat baa waa saddex cawraa layidhi, saddexdaas waqti oo lakum adinka idiin sugnaada, waa saddex waqti oo dharkiinna iyo arrimihiinna ay hagaagsaneen. Laysa calaykum, dushiina dembi maaha, walaa calayhim, dushoodana dembi maaha, walaa calayhim junaaxun, dushoodana dembi maaha, bacdahunna, saddexdaas ka gadaal, dawaafuuna calaykum, dushiina inay dawaafaan baa bacdukum calaa bacd, barkiin barka kale. Kadalika sidaas ayuu yubayinu allahu lakum alaayaat, ilahay aayaadka idinkugu caddaynaya, wallahu caliimun xakiim. Allana subxaanahu wa tacala waa mid caliim ah oo cilmi badan, xakiim oo addoomihiisana ku falsan wuxuu ku waajibinaya. Wa kaanuu laa yafcaluunahu qabla dalik, intaysan aayaddan soo deginna arrintan maysan samayn jirinoo waa iskaga geli jireen. Marka arrintan wixii ka dambeeyey xuduud baa laga soo saaray, waana la iska daayay arrintaas ayada. Wa kaanuu laa yafcaluunahu, arrintaas midaan samaynin bay ahayn qabla dalik. Wa fii hadihi sanat maata, waxaa dhintay Ibraahim ibnu nabiy, nabiga inankiisii baa dhintay, wiilkii nabiga oo sanad iyo wax jira markaas ayaa dhintay. Wa huwa asagoo ibnu sanatin wa nisfin, sanad iyo bar jira ayaa dhintay. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, kasafat ishamsu, qoraxdii ayaa madoobaatay, yowma mowti Ibraahim, Ibraahim maalintii uu dhintay nabiga wiilkiis ayay qoraxda madoobaatay. Markaasay dadka waxay is dheheen waxay la madoobaatay qoraxda wiilkii nabiga sala allahu alay slam dhimashadiis. Watuu xadiidkii caanka ah nabiga sala allah alay slam soo saaray, ina ashamsa waalqamara aayatayn, dayaxa iyo qoraxda waa aayaad ilahay aayaadkiisa ka mid ah, lama madoobaadaan limowti axadin, qof dhimashadiis, walaa qof dhalashadiis midna. Ee haddii aad maaragtay aragtaan ayagoo madoobaaday, salaada u degdega, watuu nabigu yiri sal allah alay slam. Sanadan marka waxaa madoobaatay, kashafat ishamsu yowma mowti Ibraahim, fasalla nabiyu, nabigaa tukaday sal lla ly slam salaata alkusuuf ayuu tukaday nabiga. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayuu aslama, waxaa islaamay amiirun min umaraa'i ruum, nin amiir ah oo madax ah oo umarada Ruum ay madaxda u ahaa ka mid ah ayaa islaamay. Wa arsala ila nabiy, nabiguna usoo diray sala allahu alay wasalam rasuulan, rasuul buu nabiga usoo diray, yukhbiruhu biislaamihi, islaamnimadiis u warramaya. Fa calima aruumu, Ruum baa arrintii ogaatay, ninkii ayaga meesha madaxda ooga ahaa oo islaamay. Fa akhaduuhu, way qabteenoo waqataluuhu, way dileen. Wa huwa ninkaasna Farwatu ibnu Camrin Aljudaami ninka la yidhahdo wey. Ninka naaxiyatu Shaam ayuu deganaa, boqorradii maaragtay ooga ahaa madaxda Ruum oo maaragtay dhanka maaragtay Carabta u maamulaya ayuu ku jiray. Ninkan wuu islaamay, nabiga sala alla alay slam ayuu nin usoo diray, islaamnimadan inaan islaamay nabiga gaarsii buu dhahay. Isaga way u suurtageli weyd inuu soo baxo. Arrintii ayadahayd marka uu nabiga sal lla slam uu ku farxay islaamnimadana waa ka aqbalay, waana u duceeyey. Arrintii ayadahayd markay soo gaartay nimankii cumaasha uu ugu ahaa oo madaxdii Ruum, ayay ciidan aad u fara badan intay usoo direen bay ninkii square ka qabteen, go'doon bay saareen. Muddo intuu go'doonka saareen ayay marka dambe qabteen, marka dambena way salbiyeen, way dileen, meydkiisana way dildileen.
Sanadan ayay dhacday arrintaas ayada. Wa fii hadihi sanati qadima, waxaa soo galay wafdu rahawiyiin nimanka la yidhahdo, calaa rasuulillahi bay usoo galeen sala allahu calayhi wasalam. Nimankan ayagana waa xayi ama qolo ka mid a Mudxij nimanka la yidhaahdo. Nabiga sala alla alay slam ayay hadaayaad u keeneen. Hadaayaadka nabiga u keeneen faras baa ka mid ahaa ama baqal aad u cad ayaa ka mid ahaa. Daaru Ramlata bintu Xaarit ayay degeen, waana islaameen. Nabigana sal lla ly slam waa karaamiyey, waana laabteen. Wa fii hadihi sanati halkaan iskaga joojinana. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam.